Ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saacadaha soo aadan ay qaadato go-aankii ugu cuslaa oo looga jawaabayo tallaabadii taabanaysay gobonnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ee ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya kadib heshiiskii lagu saxiixay Addis Ababa ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabada ugu weyn ee la filan karo inay dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aamiso waa in awood military lagaga jawaabo damaca Itoobiya ee dhulboobka ah iyo la wareegidda qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kadib markii uu Muuse Biixi Cabdi ka iibiyey dowladda Itoobiya qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo dhirar ahaan dhan 20 kilomitir oo wadata dhinaca barigana sidoo kale dhul ballaaran oo Itoobiya ay degayso. Waxaana la rajaynayaa in halka Itoobiya ay ka samaysato dekad ay iyadu leedahay, sidoo kalena ay saldhig military kaga samayso ciidanka badda Itoobiya ee la tababaray kol hore, iyadoo aanay Itoobiya wax bada haysan, balse hadda ay si weyn ugu faraxsan tahay, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in Itoobiya ay markii ugu horeysay bad hesho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tashanaysa cududeeda ciidan iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iskaashiga la leh oo ay ugu horeyso dowladda Masar oo Itoobiya ay xiisad kala dhexaysa, waxay doonaysaa inay qaado tallaabo military oo lagu qabsanayo, haddii ay lagama maarmaan noqon weydo, deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa haddii ay Itoobiya raaligelin buuxda ka bixin weydo xadgudubka ay ku samaysay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku ay tahay tan keliya ee mas-uulka ka ah badda iyo bariga Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay, inay qaado tallaabo milatari oo lagaga hortegayo damaca waalida ah ee dowladda Itoobiya ay kula wareegayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Kol sii horeysay ayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraba waxay midnimo guud ugu baaqeen shacbiga Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay difaacaan badda iyo bariga Soomaaliyeed oo xilli kasta ay tallaabo qaadaan, iyaga oo ka dalbaday inay heegan buuxa galaan. Dad badan ayaa saadaalinaya in dhabaha ugu dambeeya ee dowladda federaalku ay qaadi karta uu yahay in cudud milatari lagu difaaco biyaha Soomaaliya, ciidanka xoogga dalkuna ay u tallaabaan deegaanada Somaliland, iyadoo haddaba la ogyahay in Somaliland laga saaray dhul badan oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya oo ay horey u haysatay oo uu ka mid yahay gobolka Sool. Waxayse dowladda Soomaaliya isha ku haysaa sida ay Itoobiya ugu dhiiran karto dhaqangelinta heshiis beenaadkii lagu saxiixay Addis Ababa iyo sida ay ugu soo xadgudbi karto qayb ka mida biyaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha isha lagu hayo oo ay ka mid tahay magaalada Saylac oo Itoobiya ay danaynayso in ay gacanta ku dhigto.